Meelaha ku gal oo waa saxe laakiin.
Wareedha xaasisana fiisaaba degdeg baad noogu soo saartay, waxa noo dhammee sawirka yar naga qad saas anuu imika dhoofaya waa u qaadan lahay waa dhoofaya.
Dee mobilka sodega sita iskaga qaado walaal adigu. Anuu sawirada kama shaqeynin, fiisahaagii sida ugu dhaqsiyaa badan waan kuu soo saarnay. Tigidhka ma kuu jaraa imika?
Ii jar, ii jar, ii jar. Oo haddana maxaad iiga habsaamay shandadaydina? Waxaan odhanaya iga daba keen, ma odhanaya Faadma Caga Dheere. Maxaad ku qoraysaa?
Waqti xilligaa tegaysaa?
Imika bax, imika bax ku qor imika, imika.
Ma imikadan?
Haa.
Ma berri subaxay tegaysaa diyaaraddu insha Allah hadii Ilaahay idmo.
Mad imika iska tiraa caawuna sii socday. Allahumma.
Faadma Caga Dheer ii soo qaad ku dhow walaal.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah.
Waxaana shirkadiisa maha Turkey Education.
Haa walaal, waa iyadii Turkey Education Gate.
Haa walaalo, dee waa ila ballanteen oo qolkii baan ku jiraay.
Awal ma inantii shalay galab inantii fiisaha doonaysay soo ma tiid?
Haa, waa inantii weeye.
Iga soo wacaysay 43-ga.
Haa.
Haa, sax sax, nambarkaagaan save gareyn walaale. Dabaqa afraad weeye dee, soo kor.
Walaal, dee waa inaan qolka wareegaya, qolka yara warwareegaya ku jiraa.
Qolkee warwareegaya?
Qolkan yare, qol yare lagu dawaqayo yar baan ku dhex jiraa, qolkan dhex fadhiyay taal.
Markaa waa dabaqa imsaad?
Dee walaal, maanaa garanaya qol baa midda kale qolalkan baasaad xirxiranaysaa, maxaad ka xirxiranaysaa? Waxa adaa computer haysanaya hagaaji.
Dee walaal, qol ma xidhan ba anigu iyo dabaqa afraad markaad fooqan Omar Burj, markaas Burj Omar markaad soo korto dabaqiisa afraad baan walaal kulena xafiiskayga halkaas. Anigu qolba ma xidhan, waa caadi baan
Walaal, saa marka kaabada loo soo koro waa qolka yar ee albaabka leh ee marka saa u gasho isxidhay, marka saa u galay buu isxidhay, wax cidiga furtana waan la ah.
Ma wiishkii baad korto walaal?
Igu kaal.
Walaal, ma wiishkii baad korto? Qol is xidhaya dee waa wiishka una.
War anigu wiish ma garanayo, waa qol weeyaan, waa qol yar.
Balaan ku balaan ku yimaada.
Oo Xabsigii aakhiraad moodaa, xabsigii aakhira.
Aan ku yimaada isug walaal.
Ay.
Asalaamu calaykum walaal, maxaa kana gashay?
Waxaan imika nin ilaahay baa iga furay sigeesa laga walaal, waan dawaqsanahay imika, adduunka meelaan marayo ma kala garanayo. Midda kale meeshan baas xataa meel fura lagaga xidho male, maxay isla qufushay haddana?
Mid samee walaal.
Inaan aan siri malaa furuu sitay baa iga furay, dee ma garanaye.
Walaal, waa wiishkii kan iyo wax samaysa maanta laga bilaabo kana soo raacina jaranjartan caadigaa soo raac.
Dee aniga markii hore adaa maalintii hore soo saaray, manaas awalba soo raaci jiray. Qolkanoo furan baa soo galay, waxaan sir waa qolkii. Markaan soo galayna waa kasku ka xidhay, cid iga furtaba waan waay. Iyo maanta dhan baa saa kolbuu dhinaca kalena geli gadismay. Midda kale qolka muxuu la warwareegaya ku dhacay?
Walaal, qol maaha, qol maaha, waxa way wiishkii weeyaan. Waxay dadka kala qaadiyey, qaar maxay sare keenay, qaar maxay.
Wiishku miyaa lahayn kii cagaf cagafyada saarnee lagu qaadi jiray xashiishka?
Maaha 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 walaalkaas, ina mari aan ku geeyey mar walaal. Haddaba shirkadda tegnaa, anaa fiisaagii howlahaagi baan ku dhameeyey.
Ina marahay. Haa, waad gelisay soo fur. War naga fur. Balaayadiina is wada xirxidhaysa, alla maxaa nacay ish.
Soo riix. Magacaaga soo Ubax Maxamed Cumar maayo walaal?
Haa.
Waa kan baasaboorkaaga walaal, waan ku soo saarnay.
Oo ma dhaqsahan?
Haa.
Walaa mimku fiisii soo baxay?
Haa, fiisi waan kusoo saarnay.
Isla imika?
Haa, waxaad naga maqnayd ilaa 4 cisho meelaha soo maaha?
Haa, niyo 4 cisho qura misaasoo deg deg buu soo baxay, imika ma dhoofaya marka?
Haa, toos baan tigidhkan ku jaraya, waqtiga jeceshahay baan tigidhka ku jaraya, aad doonaysa inaad tagto.
Marka diyaaradii baan raacaya, imika waan dhoofayay, saasoo ku socda.
Haa, waa tagtay imika.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, malaa ma dhoofaye.
Waad doofisa walaal, waad doofisa.
Sawirka qaadano sii dhoofaya walaa hal mar.
Ya.
Waa markii ugu dambeysay baasaboorka fiisihii ii soo baxay, sawirka qaadano saa haysta. Oo dhoofaya dee.
Dee sawir Dee sawirka walaal meelaha ku gal oo waa saxe laakiin.
Wareedha xaasisana fiisaaba deg deg baad noogu soo saartay, waxa noo dhammee sawirka yar naga qad saas anuu imika dhoofaya waa u qaadan lahay, waa dhoofaya.
Dee mobilka sodega sita iskaga qaado walaal adigu. Anuu sawirada kama shaqeynin, fiisahaagii sida ugu dhaqsiyaa badan waan kusoo saarnay. Tigidhka ma kuu jaraa imika?
Ii jar, ii jar, ii jar. Oo haddana maxaad iiga habsaamay?
Shandadaydina waxaan odhanaya iga daba keen, ma odhanaya Faadma Caga Dheere. Maxaad ku qoraysaa?
Waqti xilliga tegaysaa?
Qor imika, imika.
Ma imikadan?
Haa.
Ma berri subaxay tegaysaa diyaaraddu, insha Allah hadii Ilaahay idmo.
Mad imika iska tiraaca una sii socday. Allahumma.
Faadimo Caga Dheer isoo qaad ku dhow walaal.
Laa ilaaha illaa anta rasuulullah. Imika saasan ku tegay badee. Anoo doogii saa isugu soo sawiray dabaqyada dhaadheeraa baan xasuusanaya kolba niyadda. Waryaahe, shirkadda Turkey Education Gate walla waa shirkad iyagoo ka tagtay dee. Bal aduu shan mirar san maan moodayn weligaba sutiliga odhan jira waa laisla meeraystaayo ilaa 2 bilood, 5 bilood, sanad waxbay kaa maqnaanaysaa. Waxaa kan yar waaba iisoo dhaqsadayba. Yaa wixii maxaa iminkaan soo raacay walaal?
Wish.
Walaal, weligay ma raacin, ma garanaysaa?
Aye.
Deetana waa dawaqayo, saasaan u wareero, waa kala garan waay, kala garashadu iga luntay.
Ah,
Laakiin iminka markaan shirkadda Turki helay, maalin walba wiishka waa saarnaanaya. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Haya, sawirka maad iga qaadida xaasadda?
Ken.
Iminka aniga oo ilaa fiisaha sawirka maku dhajini?
Ya walaal.
Isagoo fiisi ii soo baxay sawirka ma sawiraysa xataa? Anoo saas ii sawir, isagoo fiisiina ii soo baxay, anoo saasa sawir walaa, anoo saas.
Kusoo dhawaada shirkadda Turkey Education Gate, shirkad qabata adeegyo waxbarasho oo wadanka Turkiga ah. Shirkaddu waxay bixisaa adeegyo waxbarasho ama waxa loo yaqaano dalkugalka ama fiisaha wadanka Turkiga ah. Waxaanay u qabataa oo ka saacidaa ardayda daneyneysa siday u heli lahaayeen fursaddan waxbarasho. Arday tiro badan oo aada u badan baa jirto oo ay shirkadu dirtay, qaarkoodna dib ay usoo noqdeen iyagoo wadankooda ka shaqo bilaabay. Sida idiin muuqataa ardayda halkan ku sawiran oo kale. Iminkana shirkaddu waxay diyaar u tahay inay tiro kale oo arday ah ay qaadato oo ay dirto si ay midho dhal iyo fursado fiican iyo mustaqbalkoodaba ay u dhisaan. Shirkaddu waxay xafiisyo kala duwan ku leedahay guud ahaan Geeska Afrika, sida Kenya, Uganda, Soomaaliya, Somaliland. Waxaanu awoodda saarnaa sidii ay ardaydu ay adeeg hufan oo wanaagsan oo qiimo jaban oo hubo oo 100% guaranteen ah ay u heli lahaayeen. Hadda isdiiwaangelintu way socotaa dhammaan xafiisyada kala duwan aan ku leenahay deegaanada Soomaalida. Isdiiwaangelintu way ka socotaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada shirkadda Turkey Education Gate, kana faa'iidaysta fursaddan dahabiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, waxaana ka socotaa dhammaan deegaanada shirkaddu xafiisyada ay kala duwan ay ku leedahay. Waan idin soo dhaweynaynaa. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheerna waxaad kala xiriiri doontaan telefoonada iyo emailada iyo social mediaha ee mareegahan ku leenahay ee idinka muuqda shaashadda. Waa mahadsantihiin.